Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenna habeennimo, habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sameynaya isbahaysi uu kaga hortago Xuutiyiinta oo caqabad ku noqday maraakiibta Sacuudiga inay maraan Baabal Mandab. Isbahaysigaas ilaa hadda 14 dowladood oo ay ku jiraan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka mid noqday. Haddaba saameyn intee la eg ayay Xuutiga iyo dagaalkiisa ku yeelan karaan Jabuuti iyo Soomaaliya? Haddaba Sacuudiga ujeeddada uu ka leeyahay inuu isbahaysigaasi abuuro maxay tahay? Haddaba sheeko la yaab leh oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo arrinkan aada u khusaysa iyo Baabal Mandab ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo caawa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala dalka Baxrayn oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo isaguna caawa war kale soo saaray ku saabsan weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay ku qaaday saldhigyadooda. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaanu kusoo gudbinaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba caawa dhowr war oo muhiim ah ayaa noo taalla, laakiin warka ugu muhiimsan ee khuseeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Baabul Mandab oo aada u muhiim ah ayaynu ka bilaabi doonaa. Haddaba caawa warbaahintii Carabta, hadday tahay Aljaziira, Alcarabiya, kulli waxaa laga hadlayaa isbahaysi uu Sacuudigu samaysanayo, taxaaluf. Taxaalufkaas uu aruursanayo, dowladahaas uu samaysanayo isbahaysiga, Sacuudigii isagii iyo Xuutiya isku dhacay.
Fiirsada, Xuuti wuxuu u hanjabay Sacuudi, meeshaan ma mari kartid yidhi. Sacuudiga wuxuu yidhi isagaana gardaraystay. Xuutiyaa dhahay Sanco soo weeraro, diyaaradihiisa dagaalka ayuu jugta ka geliyay, diyaarad nooga imaatay Iiraan oo jidka u joogsaday. Intaas isagaa naga gardarnaa. Hadda marka waxay u tuuran tahay labadooda. Waxay yidhahdeen annaga cunaqabateenaana saartay, xisaar, wax diyaaradoo Iiraan idinkaga iman kara male, adigana wax markaba kuu soo geli kara male. Waana soo weerartay, waa ku weeraraynaa, intaasay noo joogta, adna halkan ma mari kartid. Sacuudigii markii baashii lagu adkeeyey oo xaalku ku xumaaday ayuu wuxuu aruursi bilaabay dowlado, isbahaysi ayuu samaynayaa. Isbahaysigaas waxay la dagaalami doonaan Xuutiga. Mamaraad oo macnaha meelaha la maro marinbiyoodyada caalamiga ayay ka shaqi doonaan. Waxaana Baxrul Axmar iyo Baabal Mandab waa ujeedadiis, macnaha Badda Cas ilaa Khaliijka Cadan ilaa Baabal Mandab, dhulkan in Xuutiga lagula dagaalamo ama isbahaysigan in Xuutiga lagu cabsi geliyo, la yidhaahdo intaasoo dowladood oo qaar waaweyn ku jiraan ayaa isbahaysiga ku jira, Sacuudiga alaabtiisaas ku taabani. Waxaa la yaab leh laakiin Soomaaliya way ku jirtaa isbahaysi. Soomaaliya markaa arka waa yaabay. Jabuuti waaba deris, meeshayba Baabalmandabkay wax ku leedahay. Haba gashaba Jabuuti inay difaacato Baabalmandab, qolo keligeed intay iska sheegato. Xuuti wuxuuba bilaabay canshuura ka qaadaa. Marka Jabuuti hawshaa waaba ku jirtaa. Soomaaliya laakiin way ka fog tahay. Marka Soomaaliya Sacuudiga uu kusoo darsaday waayahay, Xuutiya lala diriraa. Soomaaliya maxay ugu taallaa marka? Maxay ka qaban kartaa Xuuti? Soomaaliya ma maraakiib dagaalay haysataa? Ma doomo dheereeyay haysataa? Ma dagaal, ma gantaalaha Xuutiga daroonisa iskaga maxay haysataa? Marka sheeko waalana meesha ka jirta. Marka hore akhbaarta sida ay Aljaziira iyo Carabiya uga hadleen, kadibna falanqeyn kooban ayaanu ka samayn doonaa. Sheekadu sheeko caadi maha, waxaa adinkuna fakarkiina marka dambe ka dhiiban doontaan. Haddaba marka hore anida tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Sacuudigu waxay sheegeen inay samaynayaan mashruuc isbahaysi dhanka badda difaaca oo dowlado kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan. Arrintan waxaa samaynaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga. Waxay sheegtay inay markaa martigelisay kulan caalami ah oo looga hadlayay tallaabo in markaa la sameeyo isbahaysi dhanka badda difaaca ah oo jinsiyado kala duwan ah ama dowlado kala duwan ah. Haddaba mashruucan isbahaysiga dhinaca badda oo jinsiyadaha kala duwan waxaa ujeedadiisu tahay in laga hortago khataraha Baabal Mandab iyo Badda Cas iyo Khaliij Cadan. Ilaa 14 dowladood ayaa hadda sheegay inay taageereen oo ay qeyb ka yihiin isbahaysigaasi Sacuudiga hogaaminayo oo markaa ay diyaar u yihiin. Wuxuu sidoo kale taxaalufkan ama isbahaysigan ka shaqayn doonaa ilaalinta marinbiyoodyada badaha caalamiga ah iyo ka hortagga khataraha maraakiibta ganacsiga ay halkaa kala kulmayaan. Aljaziira marka waxay leedahay 14 dowladood ayaa durbaba gacanta taagay. Ogow, 14-kaa dowladood ma ahan kuwa ka qayb galay shirka intaa keliya ma ah, dhowr iyo 40 dowladood ayuu intaasaa ka qayb gashay, gacantaa la taagtay. Waxay yidhahdeen annaga 14-kan ugu horreeyaa ku jirnaa, Sacuudigaan la soconnaa, waa difaacaynaa maraakiibta Sacuudiga, Xuuti ma taaban karo. Okay, 14-ku maxay yihiin marka? Meeqa dowladood waa 14-kaa dowladood? Maxay kala yihiin? Alcarabiya ayaa si gaara u faahfaahinaysa dowladaha. Haddaba markaan idin tuso, Alcarabiya waxay leedahay waxaa ugu horeeya Almamlakatu Alcarabiyatu Asacuudiya ama Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Kuwait, dowladda Baxrayn, dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Bakistan ee Islaamiga, Jamhuuriyadda Turkiga, Jamhuuriyadda Masar ee Alcarabiya iyo Boqortooyada Urdun Alhaashimiya, Jamhuuriyadda Yemen, Jamhuuriyadda Bangaladesh ee Shacbiga, Jamhuuriyadda Nigeria ee Midowga, Jamhuuriyadda Suudan, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo halka diilinta aanu ku calaamadaynay waxaa leedahaa Jamhuuriyatu Somaal Alfederaaliya. 14-kaa dowladood waxay yidhahdeen waa kula soconnaa, annagu waa kula jirnaa dheen Sacuudiga, waxaan kula garaacaynaa Xuuti.
Hadduu maraakiibtaada taabto. Soomaaliya way ku jirtaa, Jabuuti, Soomaaliya, Nigeria, Bakistan, waa arkaysa intaan daldalayo o dhan, intaasoo dhan waaye. Qaar marka Baabal Mandab u dhowaa jira oo Xuutigu iyo ayagu daris yihiin, iyo qaar ka fogaa jira. Hadda Masar xoogaa way ka fog tahay Baabal Mandab. Eritrea iyo Suudaan iyo Sacuudi iyo markaa ka gudubtid kadib Masar inaad tagto waay, way fog tahay. Laakiin waxay yidhahdeen Sacuudiga waa kula jirnaa. Waxaa sidoo kale ku jira Urdun. Urdun maalmahan o dhan jugtaa lagu hayaa, Iiraan iyo ayadaa isku haya, xaggaasaa la isku hayaa, inta way ku jirtaa. Marka isbahaysigan ayuu Sacuudiga arunaya, Soomaalina ku jirtaa waay. Marka sheekadanu marka waa sheeko saameyn yeelan karta waay. Dadka qaar waxay qabaan Sacuudiga xoogaa boolo xoofta waayo, wuxuu u handadayaa Xuutiga, wuxuu leeyahay intaasoo dowladooda ay la socoto, kuwa kalena way soo socdaan, ha isku taabani waxaygoo kale. Laakiin Xuutiga waxa loo hanjabaa miyaa? Maya. Haddaba marka waxaa magaalada Muqdisho toos ugu jira Professor Shaafici Yuusuf oo isagu ah falanqeeye siyaasadda caalamka. Professor Shaafici, arrintan soo korortay dowladahan 14-ka ah ee Sacuudigu sameeyey isbahaysiga iyo Soomaaliya oo ay ku jirta, bal ka waran?
Mahadsanid, Nadara. Xulafadan dabcan Sacuudiga hogaaminayo oo ilaa hadda 14-ka dal sii mareyso. Xulafadan uu sameynayo Sacuudigu dabcan marinkan halkan Baabamandab ilaa Badda Cas in ay khalkhal gasho laga hortagayo, maadaama uu weeraray Sacuudiga Xuutigu, amaba ay dhaheen waxaan kusoo rognay lacag ayaan kusoo rognay, waxaan raadinaynaana habkii qorshihii lacagtaas dabcan lagu qaadi lahaa oo ay hadda qorsheenayaan oo ay xalay soo dhigeen. Marka waxaan dhan isku daro, waxa weeyaan waa khatar dhaqaale oo adduunka soo waajahaysa. Anaga 80% adduunka dabadda inooga timaadaa waa khatar. Yurub oo dhanba halkan ay wax u martaa waa khatar. Africa iyo Carabta iyo Asia waa meesha isku xidhaysay, waa meel istiraatiiji ah. Marka sidaas darteed horta waa khatar guud waaye oo adduunka oo dhanba khuseysa. Soomaaliya maxay u gelaysaa diblomaasi ahaan? Soomaaliya waxa u roon sideedaba marka laga tago sandareerada yar oo maamulka markaa jooga uu aqbalo uu iska yeelo inuu qarkatuurnimada, waxa u roon inaysan ku degdegin baa u fiicneed. Waqti hore ayaan ku degdegnay oo Iiraan erinteedii Sacuudigu lacag 80 milyan bixiyey, ayna ka dambeysay Maraykanku oo isagoo diidanaa macdan uranium oo goboladan dhexe ay Iiraaniyaanta lagu eedeeyey Maraykanku, laakiin noola soo mar halkan. Hadda lafteedu arrintan waa arrimo isku xidhan oo in baashan ay ka bilaabato halkaas, inay Xuutiyiintu ay dhahaan canshuur baan ka qaadaynaa maraakiibta halkan maraysa, amaba ay Sacuudiga weeraraan. Waxa weeyaan halkan waa arrin laga shaqeeyey oo dabcan inside job ah. Uma arko inay ka dambeeyeen kuwan, maxay ahayd, maamulkan tabarta yar oo laakiin la aqoonsan yahay, laakiin waa lasoo dhex maray si Sacuudigaana khatar loo geliyay arrima uu damacsanaa oo dalalkan BRICS kubiirideeda iyo janis uu dhowaanahan watay oo uu kaba yani taxaaluf islaami oo weyn, taasoo Sacuudiga ka dhigi lahayd quud weyn, ayaa waxaa loo soo celiyey isagii laftiisa inuu difaaca dalbado. Marka waa barnaamij laga shaqeeya anusaan arko. Laakiin marka waayo xaggaas Hormuzna way xidhan tahay, haddii Baabamandabtanna ay xidhamto amaba dabcan ay sii socoto barnaamijkan ay dhibaatadan ay sameynayaan ama ay lacagta ay qaadayaan, waa khatar. Saas darteed in Sacuudiga hadda waxaanu ku biiray, dabcan wuxuu heli doonaa xulafo badan ayuu heli doonaa, waayo cid walbay taabanaysaa. Yani Yurub way ku qasbantay inay ka qayb qaadato, Africa way ku qasbantahay, Soomaaliya way ku qasbantahay. Laakiin annaga tabartanadu markaan fiirino, meeshaan joogno dan ma noo tahay? May, dan noo ma ahan. Haddaan ka harnana dabcan xulufadanadii kama hari karno, waa khatar lafteedu. Marka waa arrin khatara. Waxay iska ahayd inay hab kale, istaraatiijiya kale isticmaalaan, laakiin dhexdhexaad ka noqdaan ayaa u fiicneed, waayo Xuutiyiintu haddii ay taageeraan kuwan khawaarijta Shabaab, dee dhibaatay nagu noqonaysaa.
Waaye marka su-aasha ugu dambeysa waxaan ku weydiinayaa, arrinkanu marka muxuu saameyn ku yeelan karaa tahdiidaadka ama hanjabaadaha ka imaanaya Xuutiga ee maraakiibta Sacuudiga? Muxuu saameyn oo ku yeelan karaa?
Dhinaca kale Xuutiyiintu wax mu dhibaysaa? Anugu ma arko inay wax u dhibayso, waayo dagaal kale ayay soo mareen oo khadhaadh oo UK iyo Maraykanku horboodayeen.
Imaaraadka iyo Sacuudigana ay ku jireen, waxba waa la yeeli waaye, heshiis bayna qaateen. Xataa Maraykanka iyo oo markay doomo isqarxiye iyo daroono ay ku dagaalameen. Haddadan oo dabcan ay garab ka helayaan Iiraan sidii ka hore ka badan, xulafana ay usoo dirtay, uma malaynayo in dhibaato loo gaarsiin karo. Balse dagaalka ay galayaan lala galaya ayay xulafo ku heli doonaan, waxayna ka heli doonaan dalal badan. Haddana Shiinuhu laftiisa meeshan inay carqalad gasho ma rabo. Wuxuu samayn doonaa laftiisa waxaan in la joojiyo, waayo dan uma ahan meeshan inay xidhamto, waayo maraakiibta inay kasoo wareegaan xaggaas South Africa, dabcan waxaad garanaysaa caymisku inuu kordhayo, khatartu ay noqonayso. Soomaaliyaas ugu daran oo dibadda wax walba uga yimaadaan. Markaan isku soo duduubno, istiraatiijiyadan ma ahan istiraatiijiya fiican oo xataa Sacuudiga laftiisa uma fiicna, amnigiisa qaranka uma fiicna, hamigiisa uma fiicno oo uu doonayay dowlad dhexdhexaada oo uu marka uu siduu ugu xiraa Maraykanka uu ka tegayey waxay ku tahay khatar. Uma fiicno oo tiimka kale dhammaan uma fiicno, laakiin waxay haddana common vision weeyano ama in la sugo marinkaas ay marayaan 30% konteenarada adduunka ugu badan, shidaalkii ugu badnaa uu marayo, xaggii kale Faris ay dhibaato ka jirto, xaggan la leeyahay halkan ay khatar noqonin. Markaad fiiriso waxaad is leedahay waa yara macquul in isu kaashado oo waa cid walbaba dan bay u tahay. Xuutiyiintu de waa dadkaas iska jabhadda ah, aan meel ay joogaan la garanaynin, socsocda. Hubkii Cali Cabdalla Saalax ay ka waqtigeedii ay qaateen, khubaro badan oo u imaanaysay ayagoo bartay dagaaladii wax ka bartay, wadamo badan oo dabcan ka helaya garab ka helaya ayaa siinaya inay awood kusii yeeshaan. Marka jabhadda markay intaa joogto way iska adagta in la burburiyo.
Waa tahay, aada iyo aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo isagu markaa Muqdisho jooga oo nooga warramayay xaaladdu sida ay ku dambeyn karto iyo isbahaysigan Soomaaliya ay ku biirtay Sacuudiga hogaaminay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Qodobkaa marka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale soo kordhay caawa, Iiraan waxay sheegtay inay weerartay oo ay nagta ka saartay saldhig ku yaala Baxrayn. Saakaydii hore Urdun, barqadii maanta ilaa duhurkii Kuweyt, haddana Baxrayn. Mar walba meel, markii hore saddexda waa isku mari jirta, hadda marka tartiib tartiib waaye. Haddaba aan idintusoo war goordhow lagu baahiyey telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay garaaceen saldhigga la yidhaahdo Asheekh Ciisa oo ku yaala Baxrayn. Haddaba waxay sheegeen inay isticmaaleen diyaarado drones ah oo ay saldhiggaasi ku garaaceen, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Markii warkaasu ay soo saartay Iiraan ayaa iyaguna waxaa war ka soo daba saaray caawa nimanka la yidhahdo CENTCOM, ciidanka Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanka la yidhahdaa. Nimankan subaxiiya war soo saaraan inta badan, waa dhammaystirnay iyo sheekada waxaasaa qaban. Marka hadda waxa iska dhicis waaye warkan caawa ay soo saareen, rag iska dhicin waaye, inaad barataan waaye koodii oo ay brobagandada iyo kusii daynayeen saaku ah kan, laakiin waa rag iska dhicin. Maantaydii hore diyaaradaa laydinka soo ridaa layiri, saldhigyadiina jugta laga geliyaa layiri, waa laydin garaacay leedahay Iiraan. Iyagu marka hadda waa rag iska dhicin waayahay. Aljaziira waxay qoraysaa mar kale, CENTCOM ayaa caawa soo saartay, waxay sheegeen inay ka hortageen dhammaan sawaariikhdii iyo droniskii, diyaaradihii droniska ee Iiraan ay kusoo weerartay goobahooda ee ugu dambeeyey. Haddaba taliska dhexe ciidamada Mareykanka CENTCOM waxay sheegayaan inaanay jirin wax diyaarada oo Maraykanku leeyahay oo markaa la burburiyey oo lasoo riday. Dhanka kalena waxay ku celiyeen in dhammaan sawaariikhdii iyo diyaaradihii droniska Iiraan maanta saldhigyadooda ay kusoo weerartay dhammaantood ay iska difaaceen. Waay marka warkan dambe oo caawa Maraykanka uu soo saarayo waa rag iska dhicin, waxba laygama soo ridin diyaaraddu. Hadaayo galabkii aan kusoo qaadanay somaha diyaarada laga soo ridin, marka hadda waxba lagama soo ridin, waa kaas, gantaaloodii waa ka hortagnay. Marka waa kaas qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudubnayna. Waay marka Bal fakar iyo aragti noo soo qora, bal aragtidiina adinkuna. Isbahaysigan Sacuudiga hogaaminayo oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay ku jiraan, saameyn intee la egu ku keeni karaa Soomaaliya? Xuutigu inta xanaaqo jugta ma naga gelinayaa? Bal soo qora adinkana fakarkiina iyo waxay idinla tahay. Xaalku ma sahlana, maalin walba dagaalku wejiyo cusub oo yeelanayaa, Ilaahu dhamooti waayo. Marka xaalku halkaasu maraa. Barnaamijkayga caawa waa nagay tahay taan mar kale kulmayno. Like gareey oo share garee. Nabadgelyo.